Gabaygaas wuxuu odhanaya: Qorligu dagaalkaa ka dhacay waa ku diirsaday, Buuhoodle Dhulbahantaa degee kibirka dayn waayey, iminkaan dabar jaraynaa, wayna docodoceeyeene. SSB dan Daarood liqdee dubatay jiidhkeeda ee darajadeenna u guntaday waa ku diirsaday. War ciidamada SSB halkan mahad weyn baan u marinayaa. War nimankaas waa niman dhiig leh. War nimanka shicibka ee ragga Qorlugud ku nooli rag maanta wax laga qaban karo maaha. War waa ragga maanta isbaray huwan oo dhan oo wada socoto oo soo duushay. Maalinka huwantu wax yar samayso waa buunbuunisaa oo waa sheergaraysaa oo meel walba waa laga ridaa, laakiinse maalinka ciidamadeenna SSB, halgamayaasheenna, naftooda hurayaashoodu ay inoo dagaalamaan ee ay ragga iska dhiciyaan ee ay guulaystaan, maxaad u sheergarayn laadihiin? Maxaad meel walba u gaadhsiin laadihiin? Waxaan doonayaa muuqaalkan guusha ee aan idiin soo duubay inaad meel fog aad gaadhsiisaan, YouTube-keenna aad subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan, si aad wararka iyo xogaha rasmiga aad halkan ugala socotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay dalka gudihiisa. Waaya, maanta sidaad la socoteen, deegaankii Buuhoodle, gaar ahaanna degmada Qorlugud, ayaa dagaal ka dhacay, dagaal culus oo dal iyo dibadba isaga gudbay oo maanta intii gelinkii hore laysku galgashay. Haddaba dagaalkaasi siduu u bilaabmay iyo xaaladihiisa baan doonayaa inaan idinka warramo, iyo wararka xaqiiqada ah ee Qorlugud ka jira iyo halkay wax marayaan, sidaad muuqaalka intiisa horeba aad ku soo aragteen. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato, inaad subscribe-ta aada noo saarto, muuqaalkana aada laygarayso, si uu dad fara badan oo kale uu sii gaadho. Haddee taa ilaawina, waa ballan. Sidoo kale waxaan idinka dabageynayaa maalmahan YouTube-ka iyo waa ka yara mashquullo, waa ka maqnay. Wada weydeeno innagoo Ceel Afweyn iyo Boqor Buur Madow joogna baa isugu keen dambeysay. Waxaas waa iska soo dhammaadeen. Qof kasta oo qaranka Somaliland jecella waa qof Kulmiye jecel. Waayay, dagaalka maanta Qorlugud ka socdaa wuxuu ku bilaabmay habeenkii xalay toolaha baa nimankaa Dhulbaante nin waalan ay dileen, isla markaasina ay meydkiisii ay qaateen. Haddaba subaxnimadii saaka oo dagaalku ka bilaabmay meesha loo Shangeed ayaa nimanka Dhulbaante waxay dheheen dhabajibi sameeya, waxaanay dagaalka iyo weerarka ka soo qaadeen dhankaas iyo Galgal. Halkaas waxaa lagu dilay dhimashada, sida inta la xaqiijiyey, nin Habar Jeclaa oo Yuusufa, halka qolada kale maanta intii dagaalka xilligii dambe ee la isweerar celiyey ciidan fara badan laga dilay. Nimankii Dhulbaante maanta dagaalkaa waa ku jabeen, rag maxaabiista waa laga hayaa oo ninkan fiidiyadiisu ay adduunka qabsadeen uu ka mid yahay ee la duubayo. Ciidan fara badan oo kale waa laga laayey, sida rag aanu la xidhiidhnay ay noo sheegeen oo ay markaasi meydkooda ay dul taagnaayeen. Haddaba Qorlugu dagaalkaa ka dhacay maanta faa'iido iyo khasaare. Marka koowaad horta dagaal faa'iido inaan lahayn cid waliba waa og tahay, laakiinse dagaalkani Habar Jeclo anugu saan u arko faa'iido u yahay. Habar Jeclo waa isdhigatay, in badan bay seegatay, way isku meeraalaysatay, waxaan loo dirsanayo doorashay ku wareegtay. Mid kalena danbuu u yahay nimankii Garxajis ee salaadiinta Habar Jecla ay tidhi codkaanu siinaynaa, iyagana tanaa lagu tijaabinaya iyo waxay maanta kaga jawaabaan inay soo odi dhahaan waan ka soo tashanaynaa iyo inay maanta ciidan keenaan oo ay nimankaa dee ay noqdaan rag maanta Habar Jeclo dee dagaalka la galo oo garab taagan. Iyana taasaa iyagana tusaalahooda inagaga filano, dee waynu wada joognaayo waanu arkaynaa. Haddaba ciidankii qaranka oo la odhan jiray amar bay sugayaan, Muuse ka amar qaataan, Muuse ciidanka ma fasaxo, ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka wuxuu doonaya in meesha Habar Jeclo lagu mariyo. Waxaasoo dhan baa maanta been noqday. Guutada 27aad oo aan la xidhiidhay waxay sheegeen inay saakaba alisayda ay baxeen, ciidankii qaranku waa gurmaday meeshaana nimanka huwantaa isa soo bahaystay waxaa la doonayaa in kabjartooda lagu jaro. Haddaba anigu gabay baan bilaabay, inkastoo aanan dhamaystiro muuqaalka ku xiga aanu ku dhammaystiri doono. Gabaygaas wuxuu odhanaya: Qorligu dagaalkaa ka dhacay.
Waa ku diirsaday Buuhoodle Dhulbahantaa degee kibirka dayn waayey, iminkaan dabar jaraynaa, wayna docodoceeyeene. SSB dan Daarood noqdee dubatay jiidhkeeda ee darajadeenna u guntaday waa ku diirsaday. War ciidamada SSB halkan mahad weyn baan u marinayaa. War nimankaas waa niman dhiig leh. War nimanka shicibka ee ragga Qorlugud ku nooli rag maanta wax laga qaban karo maaha. War waa ragga maanta isbaray huwan oo dhan oo wada socota oo soo duushay. Waa nimanta maanta kabjartooda joogsaday. Halla nimanku adakaa, halla nimanku adaka. Aad baan ugu mahad celinaya ciidamada SSB. Ciidamada qarankana sidoodoo kale salaan sharaf baan u taagayaa. Waxaan leeyahay waajibkiinnii baad gudateen, cidna amar kama sugaysaan, waad ogtihiin oo iska amrantihiin. Marka la waddankeenna lagu soo duulo taasaan ku difaacayna. Maanta waxaa hadlay oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan YouTube-kayga soo dhigay, ciddii aan daawanaha soo daawatee, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo Maamud Deeqo Weydaar oo kaadirinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid a, iyagoo oo sheegay inay haddii ay xisbiga Kulmiye yihiin ay garab taagan yihiin ciidamada SSB iyo dagaalka halkaa ka dhacay, sheegayna in Wadani iyo ciidamada ay soo raacayaanoo ay huwanta soodii ay la soo safan doonaan. Halkaana dhaliil weynu mariyey xisbiga Wadani, iyana sheegay inay hadda gurmadka ay gaadhsiin doonaan Qorlugud. Sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inay gacanna farna ku codaynayaan, gacanna qaranka ku difaacayaan. Kulmiye wuxuu kaga awood sheeganayaa xisbiyada kale waa difaaca qaranka, waa difaaca qaranka iyo ictiraaf raadinta weeye. Haddaba dagaalkaa maanta dhacay siduu ku dhammaan karaa? Ma noqonayaa mid joogsama? Waxaasoo dhan iyo waxaasoo faallaa idinkaa laydinka doonaya. Muuqaalka inaad sii share garaysan baan idinka rabaa, ood YouTube-kana haddii aan subscribe idin ahay aad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, si ay muuqaalada xiisaha leh iyo wararka xaqiiqada leh ee 24kii saace kasta aanu YouTube-kaygana soo gelin ay kugu soo dhacaan. Intaa hore aan idiin sheegay ee aynu kala maqnayna waad ka raali ahaanaysaan odayga, laakiinse hadda wixii dambe meheradeennu waa inoo shidan tahayoo waad ku xisaabtamaysaan. Bal waxaad ila daawataan muuqaalada ciidanka qaranka, taliya Faadhi oo muuqaal soo duubay saameyn badan yeeshay maanta. Muuqaalkan ila daawada.
Dhaqashiyo nafbaan calanyahow, qashiyo nafbaan.
Ninkani waa libaax, waa nin Habar Awala. Horena ciidankii SSB meesha kala dagaalamay uu ka mid yahay, guutadiisuna meeshay joogtaa. Ha la kala dheeree orose maaha. Sidoo kale waxay la daawataan bal muuqaaladan nimankii la eryanayo ee qaar la laynayo ee qaar laga qabtay. Maanta Habar Jeclo fariinta aan u diraya haddaba marka intaa ka nimaadno waxa weeye: ka kaca Habar Jeclo, ka kaca dagaalka gala. Maanta dagaalka halkaa ka bilaabmay waxaa la doonaya inay huwan doorashada ay inagaga faa'iidaysato, laakiinse inagaga faa'iidaysan mayso oo jabka maanta ku dhacay way aragtaa, jabka maanta ku dhacay way aragtaa. Warbixinahoo dhammaystiranna YouTube-kaygana aad kala socon doontaan iyo wararka xaqiiqaa wixii maanta meeshaa ka dhacay. Haddii aad u baahan tahay iyo Qorlugud maanta wixii ka dhacay, ninka ku haya ee baykool bay mir bay daqiiqad ula hadlayay waa aniga. Ciidanka SSB maanta waa cibaadaysteen. Wixii warbixinaa kale ee ciidanku markii ay nastaan ayna soo siiyaan YouTube-kaygana ayaad kala socon doontaan. Mar kale waxaan kusii xodsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad leegarayso, asxaabtaada kalena aad usii share garayso si uu meel fog uu inagu gaadho. Guusha maalinka maanta ciidamada SSB ay gaadheenna ay noqoto mid dadka oo dhan ay wada ogaadaan. Maalinka huwantu wax yar samayso waa buunbuunisaa oo waa share garaysaa oo meel walba waa laga ridaa, laakiinse maalinka ciidamadeenna SSB, halgamayaasheenna, naftooda hurayaashoodu ay inoo dagaalamaan ee ay ragga iska dhiciyaan ee ay guulaystaan, maxaad u share garayn laadihiin? Maxaad meel walba u gaadhsiin laadihiin? Waxaan doonayaa muuqaalkan guusha ee aan idiin soo duubay inaad meel fog aad gaadhsiisaan, YouTube-keenna aad subscribe garaysaan, gambaleelkana aad furataan, si aad wararka iyo xogaha rasmiga aad halkan ugala socotaan. Aad baa mahadsantihin.